Maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ururka Udiid Dawarsiga u dood xuquuqdooda waxa ay afurin ka sameeyeen kaamka Alwaasac ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoysas u badan danyar ayaa maanta ka faa'iidaystay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman ee ay sameeyeen ururka Udiid Dawarsiga u dood xuquuqdooda oo loo soo gaabiyo UDUX. Gudoomiyaha ururka UDUX Sakariisiicu Xasan ayaa ka warbixinaya qoysaska ay maanta afuriyeen, isaga oo sheegay in barnaamijka Afuri Walaalkaaga Sooman ay sii wadi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan maanta joognaa kaamka Alwaase, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waa maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ururka UDUX uu afurin uu sameynayo dadkeena Soomaaliyeed ee aan awoodin afurka inay iska bixiyaan. Waxaan maanta kaamka Alwaase ka bixinay ku dhowaad ilaa iyo 350 qoys oo afurin ah. Insha Allah, maalmihii hore waxaan ka sameynay degmooyinka Kaaraan, Hodan, Wadajir. Maantana waxaan joognaa degmada Daynile. Insha Allah wuu sii socon doonaa barnaamijkan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan barnaamijkan lagu afurinayo walaalaheena Soomaaliyeed ee aan awoodin inay afuraan. Markaad qof sooman afuriso, waxaad leedahay ajirkiisoo kale. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaag u sameeyaan.
Horjoogaha kaamka Alwaasac Ruqiye Axmed ayaa ururka UDUX ku ammaantay sida ay ugu adeegayaan bulshada kuwooda danyarta ah.
Ilaah mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa ururka UDUX. Waxay deeq afurin ay soo gaarsiiyeen santarka Alwaasac, tirada 350 qoys ayay afur u keeneen maanta, waana ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed afur wanaagsan in la
Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman ee ay sameeyeen ururka UDUX ayaa ka mahadceliyey deeqdii afurinta ahayd ee maanta loo sameeyey.
Qaadani afur oo aan haysanin bishaan soonqaadka, unukoo waxba haysanin oo meelna kasoo barakacni, barakacna aan nahay, waxba gada karin oo ilmahayna hataa dhar iid haysanin, wax unuka hadda haysana laheen. Meeshanaa joognaa, kaamka Waasacaa joognaa. Alxamdu alshukri, wiilishayna mahadsan, maanta waxay noo keeneen afur. Intii noo soo dhiibtay iyo intii noo baxdayba Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Maanta afur wanaagsan imoonu niisheeni, Ilaahay karaala nagada anka mahadnaqooyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka soo dhiibta maxaa leedahay, maxaa ku ducaynaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka inta dhiibi inta unku badan oo ku baraka leh oo ku bishaara leh yaanka ducaayana nin Ilaahay sitaa kalana inku dhig yoon Allah ka sabaabiyo, ajari hasanaad Allah ku siiyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank